Doonayaa inaan halkan idinkula wadaago dhowr qodob oo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda Laascaanood. Goojacade waxaa ka socdo israsaaseen, taasi oo u dhexeyso ciidamadii halkaasi ku wada sugnaa ee beesha Isaaq amaba Somaliland. Haddaba maxaa keenay isku dhaca gudaha laga soo sheegayo? Sidoo kale mid ka mid ah askarta SSC ayaa waxa uu soo duubay muuqaalkaasi oo ka duubay Goojacade iyo weliba meelaha ciidamadu ay kala joogaan. Barnaamijkeenan ayaan ku dul istaagi doonaa Somaliland oo maanta soo saartay in uu soo food saaray dhaqaala darritii ugu weyn, islamarkaana siyaadiyey ama ku daray canshuurta, islamarkaana shirkadihii waaweynaa ee loo sameyn jiray canshuur dhaafka u diiday oo joojiyay gebi ahaanba. Sidoo kale barnaamijkeenan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa khasaarihii xalay ka dhashay weerarkii lagu qaaday Villa Soomaaliya. Daawadayaal, muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan dul istaagno xogihii u dambeeyey ee ka jira magaalada Laascaanood, ilaa hadda waxaa socdo hub urursi kii ugu dambeeyey. Labada dhinac nin walba waxa uu wadaa diyaar garowgii ugu dambeeyey, kaasi oo uu doonayo inuu ku hanto gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Haddii aan ku bilowno Somaliland, Somaliland waxa ay qorsheynaysaa inay dagaal dhowr jiha ah inay soo qaado, kaasi oo ay rabto inay kula wareegto ama ay ku qabsato guud ahaan magaalada Laascaanood. Sidoo kale Goojacade habeennimadii xalay waxaa ka dhacay israsaaseed, ilaa iyo hadda lafteeda gudaha ayaa laga soo sheegayaa, kadib markii askari Somaliland ah oo kasoo jeedo beesha Habar Awal uu askari kale oo kasoo jeeda beesha Garxajis uu ku dilay gudaha Laascaanood, gudaha xerada Goojacade, taasna ay keentay khilaaf soo kala dhexgalay, isla markaasna qabiil qabiil loo kala saftay, xabaduna halkaasi ay ka bilaabatay. Muuqaalo ayaa lasoo duubayay, isla markaana baraha bulshada lasoo gelinay, kuwaasi oo ku tusinayo isku dhaca ka taagan gudahaasi. Muuse Biixi ayaa waxa uu doonayaa iyo taliskiisa in ay xaliyaan arrintaasi ama ay qariyaan, balse qaar ka mid a dadka halkaasi joogay ayaa baraha bulshada la wadaagay xogahan muhiimka ah ee soo baxayo. Ilaa iyo hadda way socotaa gudaha, nin kasta oo la hadla Goojacaddana arrintaasi way u xaqiijinayaan, waa haddii aad hesho ila muhiim ah oo arrintaasi kula wadaagi karo. Maalimadii shalay markii uu soo goostay maayar ku-xigeenkii Xudun ayaa waxaa dhacay in kala shaki weyn uu ka dhex abuurmo Somaliland gudaheeda, gaar ahaan ciidamadii. Waxaa shaki weyn laga qabaa Mahad Cambaashe iyo weliba beesha kasoo jeedo beesha Dhulbahanta ee kasoo jeeda gobolada SSC ee hadda la safan Somaliland, oo ugu horeeyo ninka la yiraahdo Mahad Cambaashe iyo Koore iyo dadka kale Indha Indho iyo kuwa kale fara badan. Taasna waxa ay keentay markii la fiiriyo Cabdinaasir Qob oo ahaa nin inta badan baraha bulshada aada uga dacaayadeyn jiray SSC, aada uga weerari jiray, isla markaana Somaliland ay u haysatay inuu ahaa halyey qaran oo usoo baxay Somaliland, inuu sheegay inuu xabsi uu ku jiray, isla markaana maanta ka bilaabato uu la safan yahay, garab istaagna la garab taagan yahay ehelkiisa. Taasi Somaliland waxay dhaxal siisay in kuwa la jooga ay ka shakisay, isla markaana ilaa iyo hadda ay ka muujinayaan shaki aada u xoogan. Ciidamo badan iyagoo u dagaalayo oo hadda dhufayska kula jirana kala shaki xoogan ayaa soo food saaray, iyaga oo laga cabsi qabo in guud ahaanba ciidamada beesha Dhulbahanta kasoo jeeda ee ciidanka ku jiro in isku dhinac la mariyo amaba xabsiga loo taxaabo amaba laga saaro ciidanimada, maadaama shaki weyn laga qabo. Sidoo kale shaki waxaa laga qabaa beesha Garxajis, iyaga lafteeda shaki aada u xoogan ayaa laga muujinaya. Taasi marka waxa ay keentay in Somaliland dhammaan ay kala shakisan yihiin ciidamadeeda. Arrintan waxa ay imaaneysaa iyada oo Somaliland ay isku diyaarinaysay in dagaal ay ku qaadi Laascaanood, balse aysan garanaynin siday u qaadi lahayd, maadaama culayska saaran ee iyada gudaheeda ah uu aada u fara badan yahay. Dhaqaala darri xoogan ayaa soo food saartay. Warqad dhowaan ka soo baxday xafiiska horumarinta iyo weliba shaqaalaha ee Somaliland waxaa lagu sheegay in canshuurihii la kordhiyey. Waxaa kaloo lagu sheegay in dhaqaale darri ba-an ay soo food saartay, maadaama garoomada waaweyn iyo weliba dekadihii ay xirmeen inta badan. Garoonkii waxaa xirmay Berbera, garoonkii Laascaanood baa xirmay, garoonkii waxaa xirmay Burco, dhammaan ma shaqeynayaan. Dekadii Berbera waa kii ilaa shalay aan ka sheekeynaynay in wax kala soo degay, wax ka dhoofiya intaba in la la-yahay oo xaaladdu hadda ay adag tahay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa Somaliland dhanka kale Wajaale iyadana mataqaanaa way xirmatay oo dowlad deegaanka hantidoodii oo dhan waxa ay u wareejiyeen dhanka iyo Puntland. Wax hadda ka soo galo ama wax sarifa oo loo aado Wajaale inna waxa yaraatee ma jirto. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa ergeyga gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay Jabuuti.
Waxa uu hordhac u yahay wafdiga la doonayo in Xasan Sheekh iyo weliba Muuse Biixi ay ku tagaan Jabuuti, halkaasna ee wadahadal ay ku yeeshaan. Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in uu ka khafiifiyo culayska badan ee Muuse Biixi saaran ee ku aadan dagaalka Laascaanood, maadaama uu wax fara badan uu ku waayo. Sidoo kale xogaha ayaa soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in wafdi ka baxay Somaliland inay gaareen dowlad deegaanka, isla markaana ay la wadaageen Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar in la soo celiyo iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya labadooda, maadaama Somaliland ay dacaayado fara badan ee dowlad deegaanka ay u gelisay baraha bulshada oo ay lahaayeen weerarka ama dagaalka Laascaanood ay ka qayb qaateen, taana ay ka xanaaqeen Mustafa iyo weliba dadkiisii, isla markaana ay wareejiyeen businesskii iyo weliba ganacsigii kala dhexeeyey Somaliland. Aan dib ugu noqono marka Hargeysa, maxaa ka dhici doono Hargeysa? Mehe aan noqono Jabuuti. Kulanka dhexmari doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ninka lagu magacaabo Muuse Biixi waxa uu khuseeyaa in laga hadlo colaadda ka taagan Laascaanood iyo weliba sida uu Xasan Sheekh Maxamuud uga qayb qaadan karo in garaadada lagu qanciyo in dagaalka ay joojiyaan, isla markaana miiska wadahadalka ay yimaadaan. Inkasta oo wafdi uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo odayaal cuqaal ka koobnaa, kuwaasi oo ka yimid koonfur, isla markaana iskugu jira beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle, ay Somaliland ay diiday inay soo dhaweyso, isla markaana wadahadaladaasi halkaasi ay ku baaqdeen. Balse SSC garaadadeeda ay soo dhaweeyeen, si fiicanna ay u martisooreen, kadibna ay geeyeen Laascaanood, goobihii dhibaatada ka taagneedna ay tusiyeen. Balse Somaliland arrintaasi lagama hayo. Haddaba xageebuu wax u socdaa marka? Xageebuu wax u socdaa? Xaaladuna dhankeebay u socotaa? Waxaan ognahay ama la socno dagaalka ka socda Laascaanood inuu yahay mid caalami ah. Dadku inta badan waxay u haystaan mid Somaliland iyo SSC keliya is haysto, laakiin ma aha. Halkan waxaa ku loolamayo quwada shisheeye oo waaweyn. Ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka si toos ah ayuu ugu jiraa, ciidamo badan ayuu keenay, hub ayuu keenay, isagoo oo weliba doonayo in Berbera, nin meesha la yiraahdo Laascaanood iyo weliba gobolada SSC khayraadka farada badan ee ku jiro in ay ka faa'iideysato dowladda China, halka Mareykanka isagana uu doonayo in isagana uu ka faa'iideysto khayraadkaasi, taasna ay labadaas dowladood ay isku hayaan. Waxaadna ka dareemi kartaa sida Mareykanka uu waraaqaha isdaba joogga ah uu usoo qorayay, isla markaana uu weerarka ugu qaadayay Somaliland. Taasi waxa ay cadeymo ay u tahay loolanka caalamiga ah ee u dhexeeya dowladahaas waaweyn ee ku loolamayo gudaha Laascaanood, iyaga oo doonayo in ay aragtida iyaga ku saabsan inay khayraadkaasi ka faa'iideystaan keliya. Balse taasi dan weyn baa waxay ugu jirtaa dadka kasoo jeeda gobolada SSC, iyaga oo laftooda ka faa'iideysanaya dhulkooda iyo khayraadka ku jira intaba, maadaama gacan ku-hayntiisii ay dib u soo celiyeen. Somaliland waxa ay walaac ay ka muujisay markii maalimadii shalay ee golaha dhaqanka ee SSC ay joojiyeen xiriirkii ganacsi oo ay Somaliland ela lahaayeen. Somaliland waxaa soo food saaray dhaqaale darrikii ugu xoogganaa abid tan iyo markii ay kasoo kabatay burburkii soo gaaray ee 1990-kii. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo keenay barnaamijkan kooban ku dulmeerina xaaladii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Aan idinku daro qodobka aan iloobay ee ah Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya habeennimadii xalay waxaa lagu qaaday weerar, isla markaana waxa ay hoobiyaal ay ku dhaceen guriga wasiirka batroolka, halkaasi oo dhimashay dhaawac intaba laga soo sheegayo. Ilaa haddana waxaa lagu daba joogaa baaritaan lagu wadaa halkii laga soo tuuray hoobiyaashan iyo cidii soo tuurtay iyo danta ay kala ahayd intaba. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Muuqaalka sheergada asxaabtiinana la wadaag.